Habeen baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi, niman muhaajiriina ku yidhi, yaa rasuul, rag baa dumarka dila baa lagu yidhi, dumarkoogii bay garaacaan. Salaadii cishaay markuu nebigu fajarkii uu tukaday uu ka baxay ayaa nebigu isagoo cadhaysan buu saxaabadii la hadlay. Markaa buu yidhi, waryaaday dhegaysta buu ku yidhi, rag baa la ii sheegay reerahooga dila, raggaasi raggii kuwaasi kuwii niigu khayr badnaa maahay buu rasuulku yidhi. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa ina khiyaarukum khiyaarukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii baa nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Dhegaysta bal xadiiskaas si fiican u dhuuxa xadiiskaas. Allahu akbar. Akmalu lmu'miniina iimaanan, dadka iimaankoogu uu noqday kaamil ee iimaankoogu uu dhammayska tirmay waa kuwee? Waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsanna buu nebigu yidhi. Kuwa inigu akhlaaqda wanaagsan, kuwa inigu khayr badanna waa kuwa reerahooga u khayr badan, anana reerahayga u khayr badan buu rasuulku yidhi. Iimaankii waxaa lagu xidhay akhlaaq, khayr badnidii waxaa lagu xidhay in dumarkii reeraha laga warhayo, loo samafalo oo loo ixsaan sameeyo. Yaa anaana reerahayga u khayr badan buu nebiguna u khayr miira. Nin saxaabada ka mid a ayaa gabadhiisiibaa ku qaylqayliday, xaaskiisiibaa ku qaylqayliday. Markaa buu uhi, warniyo islaantan qaylo badana wayba idhibtee, bal wixii islaantan laga yeeli lahaa Cumar kala tasho. Markaa Cumar bnu Khadaab buu u yimide. Markaa wuxuu maqlay markaa Cumar oo isagana islaantiisii ay ku qayliyayso, ay leedahay sidanaa tahay, sidanaa tahay, sidanaa tahay. Ninkii baa markaa maqlay Cumar oo la haysto. Wuxuu yidhi, warnimo taadu waaba sahalay ahayd, amiirkii dhannaa ee mu'miniintaaba la haystaaye. Markaa buu iska noqdo. Cumar baa arkay nin sii socda, uu ka daba hadlo, wuxuu war soo noqo, war hebelow soo noqo. Uu soo noqday. Markaa Cumar baa ku yidhi, maxaad la noqotay buu yidhi. Wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, wallaahi ashkataan ahaayoo reerkii baa igu qaylo batayoo islaantaa heblaayo wixii laga yeeli lahaa inaan kala tashadaan u socdo, laakiin wixii anigay haystay wax ka daran ba adiga ku haysta buu ka yidhi. Qayladii aniga laygu haye tu ka daran baaba lagugu hayaaba, umaad maqlaysid? Ha, waan maqlaya buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, dhegaysa buu yidhi, dheriga ii karisaa buu yidhi, dharkayga ii maydhaa, ciyaalkayga ii korisaa, aqalkayga ii hagaajisaa, qaraabadayda ii soo dhowaysaa, ubadkaygee naaska ii siisaa. Waxaasoo dhan waa macruuf buu yidhi, waa macruuf, waajib kuma ah buu yidhi, xaqan ku leehay maaha buu yidhi, waa macruuf, macruufay ii samaynaysaa. Miyaanan intaa yar keliya aniguna u adkaysan karin buu ku yidhi. Dadkii xaqiinna yaqaanay dadkaa.